Save Money Store waxay ka mid tahay carwooyinka ugu caansan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana carwadani iibisaa alaabta ka timaada US ama qaaradda Ameerika, gaar ahaan wadanka Mareykanka. Waxaanay hadda idinku bushaaranaysaa in samaysay 30% qiimo dhimistan oo ay ugu talagashay inay uga faa'iideyso macaamiisheeda ku xidhan meheradani.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha nagu xidhan ee customerkayaga ah. Waa maalin runtii aada u qiimo badan oo aanu idiin sheegayno inaanu samaynay 30% aanu samaynay oo discount ah, si gaara baaskeeladaha 30% inaanu samaynay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha ama macmiishayada, New York Safe Money Store waxaa ku ogeydeen qalabka elektroniga, waxaa ku ogeydeen baaskeeladaha, waxaa ku ogeydeen waxyaabo fara badan oo ilaa dhowr boqol oo item gaadhaya. 15kii sane u dambeeyey macmiil aanu ku wada ahayn oo nagaga warhayseen. Waxaan idinku bishaaranay inaan ku soo kordhinay qalabkii gymka oo qaybna iib ah oo la iibinayo, qaybna maaragtay aan ugu furnay ciyaartii gymka oo meherada jaarla New York Safe Money Store ayay jaar la tahay. Markaa kasoo qayb gala insha Allahu tacaala, qiimo dhimistaana ka faa'iidaysta. Bishaaran inaan kusoo kordhinay qalabkii gymka oo qaybna iib ah oo la iibinayo, qaybna maaragtay aan ugu furnay ciyaartii gymka oo meherada jaarla New York Safe Money Store ayay jaar la tahay. Markaa kasoo qayb gala insha Allahu tacaala, qiimo dhimistaana ka faa'iidaysta. Alaabtan waa alaab tayale, meel fogna laga keenay. Waa ogtihiin socodka maraakiibta ama socodka konteynerada inay aad iyo aad waqtigooda u dheer yihiin. Safarkii u dambeeyey hadda bil ka hor baan keennay, maasha Allah, wuu yaallaa wuuna socdaa. Kasoo qayb gala alaabta tayada leh. Runtii qof kastoo nagu xidhanna wuu ogyahay wixii aan hore uga gadnay 5 sano, 6 sano, 7 sano ragaan ka gaday ayaa maalin walba ii yimaado yidhahda alaabtii weli waa sideedii. Waana waxyaabahaynu u baahannahay runtii waddanka in lagu soo kordhiyo oo dadka loo keeno wax taya leh, iyagoo mustacmalah iyo iyagoo cusubba. Sidaas ayaa danta ku jirtaa runtii. Faamiliyadu ay maaragtay kaga raysanayaan khasaarihii waxyaabihii maaragtay dee soo qaad oo ahaa qashinka gee. Waa ogtihiin walaalayaal, waxaynu isaga taaglaanahay recyclingka ama qashinka guryaha laga qaadayo. Waxaasna lacag baa la soo siiyey. Waa taya xumada. Shay baa qofku soo iibsanayaa, 3-4 casho intaanu haynin qashinku geynayaa. Marka taas baan ka duulay. Dadkii waxaan u keenay wax taya leh oo runtii sanawaad dhan ee shaqaynaya. Kuraastii baa ka mida, miisaskii baa ka mida, baaskeladihii baa ka mida, xadhkihii baa ka mida, jaarjaradii oo nooc walba leh, telefoonada, dharkii baa ka mida, kabayowgii baa ka mida. Runtii lama soo koobi karo itemiska aanu halkan ku hayno, aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Ee ka soo qayb gala insha Allahu tacaala, qiimo aad iyo aad u macquul ah oo idin raalli gelinaya. Waxaa kaloo halka kan aan rabaa inaan macmiishayda ugu bishaareeyo inaan New York Restaurant furnay, oo maqaaxidaas oo runtii maqaaxi hadda aad iyo aad u wanaagsan, si fiicanna u shaqaynaysa. New York Organic Restaurant baa la yidhaahdaa, magacaasay leedahay. Waxaanu ku iibinaynaa ama aanu ku gadnaa waxa weeyaan waa waxyaabihii organiga ahaa oo runtii beerta nooga soo go'ay. Cuntooyin fara badan baanu ku samaynaa. Iyada laftigeeda waxaan rabnaa in uga faa'iidaysano ogeysiiska aanu sheegayno macmiisheeda annagoo la hadlayna inala ka helaya raashin taya leh, khudaar taya leh iyo gymkii oo ku barbar yaalla iyo meheradii hore ogeydeen ee 15-ka sano inoo furnayd ee New York Safe Money Store ee caanka ahayd, qalabka kala duwan. Marka walaalayaal, ka soo faa'iidaysta.
Sidoo kale waxaa dhowaan halkani laga furay hoteelka New York Organic Restaurant oo ka mid noqon doona Meheradahan iyo sidoo kale gym-ka New York. Waxaana bulshada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga, lagu bushaareynayaa in halkaasi ay ka helayaan shaqaale furfuran, islamarkaasina khibrad u leh inay qanciyaan macaamiisha. Halka aad naga daawanaysaan waa Bulshaale Media. Mahadsanidin saaxiibayaal, nagu soo biira.